Munaasibadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay dhismaha wejigii koowaad wadadan oo isku xidhi doonta gobolada Sool, Sanaag oo cabirkeedu dhan yahay 60 kilomitir. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka SSC Khaatumo, bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasibadan oo ka dhacday deegaanka Adhi Cadeeye, waxaana ugu horeyntii ka warbixisay wadadan wejigeedii koowaad la dhagax dhigay ee isku xidhaysa gobolka Sool iyo Sanaag gudoomiyaha ururka Horseed Sahare Fariid, iyadoona ugu baaqday bulshada qaybaheeda kala duwan in ay ka qayb qaataan dhismaha wadadan oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo weliba sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanka Sool Sanaag.
Ilaahay fadligiisa maanta inaan bilowno wejigii koowaad ee wadada Ari Cadeeye, maxaa Sool Sanaag, oo insha Allah wadadaas isku xidhi lahayd Sool iyo Sanaag. Insha Allah 60kii kilomitir ugu horreeyay baan bilaabaynaa, oo insha Allah rajaynaynaa inay 2 bilood gudahood ku dhammaanayso 60ka kilomitir. Waxaana saas oo kale noogu bilaabmaya fundraisingkii aan ku bilaabi lahayn wadadaas. Tacaala waxaan u mahad celinayaa ilma Axmed Siciid Naaleeye iyo reer Axmed Siciid Naaleeye oo dhan iyo reer Maama Khadiija Cabdi Xasan Laangare, oo runtii qaybta ugu horreysay lahaa, 100kii kun ugu horreeyey.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in maaragtay intii ka soo shaqaysana Ilaahay loogu mahad celiyo, Ilaahayna looga baryo inuu ajar iyo xasanaad qiimale ka siiyo. Inta kale ee maanta ku soo baraarugtay ama goobjoogga ka ah ama timina, waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan iyaguna.
Waxaan runtii si gaara ugu mahadcelinaya hablaha ka soo hablaha soo agaasimay maanta halkan soo keenay. Waxaan runtii anigu aan oran karaa hablaha reer SSC, hablaha Soomaaliyeed way ka qaalisan yihiin, way ka sharif, way ka qaalisan yihiin.
Haddaan reer Caddeeye nahay, wuxuu yidhi amba faydiya waxba hayfale. Waddada waxa weeye soo dhoweynteeda iyo ku farxinteeda iyo ka qayb qaadashada diyaar baanu nahay.
Dhinacyada la isqabsan oo laga wada qayb qaadan waxba inoo qabsoomi maayaan. Waddadan aad bay muhiim u tahay. Waxaan soo ururinayaa laga wada qayb qaato, oo haddaynaan ka wada qayb qaadan oo qof waliba wuxuu kari kara aanu bixin, nin hanti bixiyo, nin xoola bixiye, nin lacag bixiye, waxba inoo qabsoomi maayaan. Laakiinse haddaynu ka wada qayb qaadano, si fudud baynu ku qabsoomaysaa.
Ka hadlayaado mas-uuliyaddan lay saaray oo waddadan oo ka shirkad ahaana la saaray, halkan waxaan ka ballan qaadayaa ummaddan meesha joogto reer SSC mas-uuliyadda laygu shirkadda loo dhiibay, anna aan odaga u ahay, sidii loogu talagalay oo ahayd oo agreementkaa ku qoran inaan Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda aan sidii ahayd inaan u qabanano ka caddayno.
Waddada isku xidhi doonta Sool iyo Sanaag oo in badan aynu quudaraynaynay, taas oo ay dhigayaan gruubka Horseed. Horseed waxaan leeyahay horuu socda. Horseedkii waxaa tihiin gabdhaha reer SSC. In badan waxaanu isku daynay baahi badan oo ay ka gaabiyeen raggeenu inaynu daboolno. Waxaanu anagu ka soo bilownay waddada laamiga buundadaas markay duuntay, waxaanu u qareemi jirnay iyadoo qoraxdu 35 digrii ay tahay iyo 37 digrii ay kuleelo tahay, Rabadaan tahay.
Mashruuc yar ma, mashruuc ballaaran wey. Qof dhiiran baa ku dhaqaaqay. Dowladaha qaar baa ka badan. Aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Fundraising bay bilaabeen. Fundraisinguna waa bilow. Waxaa dhammaantiin ku doonaya fundraisingka laga qayb qaato oo aan dariiqaasi noqonin dariiq qabya ee aynu dhammayno. Hal jid baynu leenahay oo isku xidha iyo galbeed. Jid laamiya oo koonfur iyo waqooyi isku xidha ma lihin. Haddaynu yeelanay, wuu bilaabay. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu jidka ka shaqeyno.
Iyo mar labaad waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaynu u baahan nahay sidii aynu halgankeenna si wada jir ah uga qayb qaadanay inaynu horumarka iyo dhismaha waddankeennana aynu qayb ka noqonno. Kolley waqtigu waa kooban yahay, xilli adag baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay reer Ari Caddeeyo ka faa'iidaysta fursaddan. Wixii laydinka baahdo ee nabadgelyada ah ee caawimaadda kalaana waa inaad u fududaysaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaano.